Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday, Sabtida tilmaaman. Waxaynu si gaar ah u eegeynaa ciyaaraha horyaalka Premier League. Chelsea oo wacdaro la soo baxday kadib markii laba gool inta lagala hormaray gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa saddex ugu bedeshay kooxda deriska ay yihiin ee West Ham. Tani maxay ka macno tahay? Ma fariin bay u diraysaa Liverpool iyo Man United iyo kooxaha kale? Waayahay, waxaynu eegi doonaa tababaraha cusub ee da'da yar ee Chelsea qaladaadka u galay maxaa laga baran karaa, maxayse ka macno tahay arrintan kadib markii inanka reer Argentina ee koobka adduunka ku guulaystay Enzo Fernandez uu kooxda badbaadiyey. Weliba maanta waa maalintii waxay u ahayd 3 sano u buuxsantay markii kooxda Chelsea lacag ka badan 100 milyan ay ku soo gadatay. Macnaha lacagtiisii caawa wuu gooye ma la oran karaa? Soo dhowaada akhyaarta dhammaantiin. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada.
Waa yahay, aan ka hadalna marka Chelsea, aan ka hadalna Chelsea. Tababaraha isbeddel badan buu sameeyey. Ciyaarta gurigooda ayuu ku ciyaaraya, 2-0 baa lagala hormaray, taageerayaashii baaba ku oriyey oo qaylinayay. Bal shaxda iyo qaab ciyaareedka kusoo galay garoonka nooga warran, Cabdifataax.
Horta haddii runta la sheego, Liam Rosenior weli waa tababaro kooxda la qabsanayo. Ilaa hadda ma fahamsano kooxdiisa ugu fiican, ciyaaryahanada ugu fiican uu ciyaarsiin karo. Laakiin haddii runta la sheego, maanta khaladaadka uu sameeyey horta waxaa ka mid ah kow, Joao Pedro wuxuu ku yiri benchiga iga fadhiiso, oo wuxuu kasii fikiraya ciyaartii League Cupka oo Arsenal u baxaya semifinaalka ayuu ka fikiraya. Anigase la tahay waa khalad, maxaa yeelay Joao Pedro waa ciyaaryahan daayar, ciyaar kastuu ciyaari karaa, iska ciyaarsiiya adiga, maxaa uba bedelaysaa maanta o dhan? Laakiin waan ka warqabnaa go'aankiisa maha arrintan. Horaa meeshan Maresca uga hadlay arrintan, wuxuu ku yiri waxaa lii sheegi jiray aniga ciyaaryahanka ciyaarsiiyi kana ha ciyaarsiinay, sidaan sameeye, sidaan bedel sameeye. Haddaan dib ugu noqono ciyaartii Arsenal iyo Chelsea isku baxayeen oo 1-1 kusoo dhamaatay, ciyaartaas kabacdi, ciyaartaas ka hor waxay kasoo badiyeen Barcelona ayay kasoo badiyeen. Waxaa lis lahaa Chelsea sanadkan horyaalka ay u dagaalamayaan, laakiin si ciyaarta ku xigta maxaa aragnay? Waxay aadeen garoonka Leeds United ayay aadeen, bedelo badan ayaa la suubiyey, kooxda ilmaa la isku dhex qasay. Kooxdii kasoo badisay Barcelona, kooxdii 1-1 la soo gashay Arsenal oo xitaa ay ahayd inay ka badiyaan oo weliba iyagoo 10 man xitaa ay Arsenal ka badin weysay, ayaa haddana la isku dhex qasay. Bedela la sameeyo, bedel badan. Leedsa saddex gool uga soo badisay garoonka, 3-1 looga soo badiyey. Marka meeshaas ayay kasoo bilowday formkii Chelsea inuu xumaado. Haddana waa ka warqabnaa sababta waxay ahayd, ma ahayn Maresca go'aankiisa. Marka ninkan hadda meesha la keenay, Rosenior, oo laga keenay Strasbourg oo soo tababari jiray Hull City, ma waxaa loo keeno oo keliya in la yiraahdo sidaan sameeya, asagana uu yiraahdo "Yes sir, waan sameynaya, sidaa rabtaan aan idin sameynaya"? Maxaa yeele wax caqliga galaya ma aha in ciyaar Premier League ku bilowdid ninkan Hato iyo Garnacho iyo Gittens iyo Delap oo West Ham United waxa sanadkan waxay ka soo fiicnaanayaan, inkastoo formkooda uu xumaa ciyaarihii ugu dambeeyey, ciyaarahan ka horeeyey, ilaa ciyaartii Manchester United ay la soo ciyaarayeen hal halka ay la soo gareen. Tottenham ay ka soo badiyeen, laba ciyaar isku xigta ayay soo badiyeen. Garoonka waxaa ku ciyaaraysa Stamford Bridge. Marka maanta way badbaadeen la dhihi karaa, laakiin labada gool laga dhaliyay Chelsea qaybtii koowaad ciyaartan, 2-0-ka, waxay ku imaadeen dhinacaas bidixda Chelsea ayaa laga soo weeraray. Khaladkana waxaa iska lahaa Garnacho, waxaa iska lahaa Hato, waxaa khaladka iska lahaa sidiisa Caicedo laftigiisa isku dhex yaacsanaa. Badiashile xaguu joogaa? Meeluu jooga looma jeedin. Marka muxuu sameeyey? Marka wuxuu bedelay qaybtii koowaad ciyaarta markay saa usoo dhamaatay, qaybtii labaad saan loo galaa kaambiyada labaad ayuu wuxuu garoon ka saaray Garnacho, wuxuu ka bixiyey Badiashile, wuxuu ka saaray Hato, saddexda ciyaartoy oo khaladaadka lahaayeen labada gool laga dhalinayo. Marka meesha waxaa ku jirta experience la'aan tababarahan, tababaro la maamulayo laftigiisa, ciyaaryahanada isagoona xitaa go'aan uusan lahayn. Laakiin waxaan u jeednaa waxaa waaye ciyaartii Napoli oo kale bedel ayuu sameeyey, laba gool ayay dhaliyeen. Ciyaarta maanta bedel ayuu sameeyey, saddex gool ayaa la dhaliyey. Sidaa ma kusii socon karaan marka Chelsea in ciyaar kasta uu dhaho intii laba gool laga hormaro ama gool lagala hormaro oo comeback la sameeyo ciyaar kasta? Sidaan ma kusii socon kartaa? Aniga sida ila tahay way adag tahay haddii la yiraahdo Chelsea sidaan way kusii soconaysaa. Arrin aad iyo aad u adag waaye, nasiiba u bahnaanaysaa ciyaar kasta ciyaaraysid.
Waa gartay. Aan ka hadalna arrintaasi laftigeeda.
Ciyaartan Premier League u muhiimsan haddaynu eegno xagga shaxda, markaan eegno iyo kala horeynta, waxaan arkaynaa guusha maanta way fiicnay. Chelsea hadda waxay joogtaa kaalinta afraad, 40 dhibcood bay leedahay, weliba 13 dhibcood bay ka hooseysaa Arsenal. Waa arrin runtii cajiib ah. Saddex kulan isku xigtuu badiyey Premier League. Wuu og yahay Man United hadday badiso waa kormari kartaa, Liverpool hadday badiso, Newcastle laftigeeda, xitaa Fulham. Marka ciyaar League Cupka ah haddii xitaa lagaa badiyo ama aad badiso macno aan samaynayn. Koobka afraad ee la ciyaaraya ah Champions League iyo Premier League, haddii kow iyo laba la yiraahdo, FA Cupka saddex la yiraahdo, League Cup inuu isku yani ku qamaaro boosaska Champions League, ma khibrad xuma mise ninkan waxaa leedahay waxaanba isaga ma leh go'aankane, waa wixii loo sheeg u qaataa oo shaxdu meesha keenaya?
Ha, horta waa inaan xasuusanaa ninkan kooxdu ka yimid Strasbourg ayuu ka yimid. Strasbourg waxaa iska leh Blueco oo Chelsea maamulaan, ayagana kooxdaas iska leh oo maamulaan. Marka shaqadan maba la sii lahaynba haddayna jiri lahayn xiriirkan asaga iyo Chelsea nimanka hadda maamulo oo ka dhexeeyo. Marka hore u ogaayeen qaabkuu yahay, shakhsiyadiisa in uu yahay nin la dhahayo haddii sidaan iyo sidaan samee inuu yeelayo, qaab ciyaareedkiisa siduu wax u bedelayo, ciyaarta siduu u fahamsan yahay, wax kastuu ku fiican yahay ninka haddii runta la sheego. Xitaa ciyaaryahanada qaabka uga hadlayo, shirka jaraa'id uu ku qabto, saxaafadda markuu la hadlayo, ciyaartoydiisa uu la hadlayo. Tusaale waxa u ah Alex Ferguson. Hore ayuu u sheegay, wuxuu yidhahdaa markasta Alex Ferguson oo kale ayaa raba inaa ciyaaryahanada u maamulo qaab ciyaareedka marka laga hadlayo. Dhinacaasna uu ku fiican yahay. Laakiin arrintan ah in lagula maamulo kooxda, aniga se ila tahay way yar tahay in la helo adduunyadan tababare ku faraxsan. Waa laga yaabaa hadda maanta inuu isdhaho Chelsea in sidaan lala maamulo waan yeelaya, laakiin hadda kasoo qaad hadduu qaado koob, hadduu usoo qaado sidii Maresca oo kale, kabacdi maskaxdiisa ka gasho uu isdhaho aniga waxaan ahay tababaro weyn hadda oo caan ah, sidaan wax kooxda in lala maamulo ma yeelayo. Marka waa khibrad xumadiisa waaye, laakiin kooxda uu ku cusub yahay weli. Toddoba ciyaar hadda kooxda ayuu hayay, hal kulan keliya ayaa laga badiyay, inkastoo weli ciyaartaas aysan dhammaanin. Waa ciyaarta Arsenal oo semifinaalka ah. Si fiican ayuu ugu bilaabay kooxda, laakiin waxaa la dhihi karaa nasiib ayuu ku baxsaday.
Waayahay, ciyaartoydiis aan ka hadalno. Bedel buu sameeyey ciyaarta qaybtii hore. Waxaa moodaaba inay daalnaayeen ayagoo gurigooda ku ciyaaraya, taageerayaashii baa ku oriyey. Qaybtii dambe ma isagaa la soo hadlay mise ciyaartoydii lagu soo oriyey oo taageerayaashii xanaaqeen ayay arkeen? Maxaa isbedelay?
Horta saddexda bedel uu sameeyey, Garnacho wuxuu ku yiri iga soo bax horta garoonka, waxaa ii qabanaysa ma jirto. Haatan uu bixiyey, Badiashile uu bixiyey, wuxuu keenay Joao Pedro, wuxuu keenay Cucurella. Waan u jeednaa meeshan goolkii koowaad muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid Fofana kubadda lasoo hore lasoo dhaqaaqay. Ciyaaryahanada West Ham waxay isdhahayeen amuu boortaha soo baxa crosska, laakiin wuxuu dhigay boortaha dhexdiisa iyo ciyaaryahanka Chelsea dhexdiisa. Marka ciyaaryahanada Chelsea, West Ham United way isku dhex wareersanayeen, yee qabtaan, yee xiran, ma Joao Pedro la qabtaa, ma Liam Delap la qabtaa, ma Cole Palmer? Waa la isku dhex yaacsanaa. Marka kubadda marka lasoo crossay, Mavropanos ayuu soo dhaaftay, Aaron Wan-Bissaka intiisna kubadda gaarin ayaa Joao Pedro goolkii kuwaad ku dhaliyey. Goolkii labaadna wuxuu ku yimid cross kale, waa meeshii bidix midigta laga soo crossay goolkii koowaad. Goolkii labaad waxaa laga soo crossay bidixda Chelsea, midigta haddana laga soo celiyey, waxaana dhaliyey ciyaaryahankii bedelka lagu soo geliyey. Marka labada goolba durba waxaa dhaliyeen isla markiiba labada ciyaartoy bedelka lagu soo geliyey, waa Joao Pedro iyo Cucurella. Ciyaartii Napoli kan waa aragnay, Joao Pedro ayaa gool u dhaliyey. Marka waxaa waaye bedelkiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay, ciyaartu siduu u akhrinayo. Meeshaan horta Chelsea aad uga helay ciyaartan oo aan la yaabay geesinimadooda. Waa run garoonkooda lagu ciyaarayay, West Ham United oo baxayaan, laakiin tababarayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan inta ugu dambeysa waa ciyaarta, xoogaa kubadda iska heeseysano, yaan laga badin, laba gool aan kasoo bareejeenay. Waa laga yaabaa inay isdhahaan, laakiin asagu wuxuu ku yiri ciyaartoydiisa waa inaad hore usii dhaqaaqdaan, waa inaad ka fikirtaan goolashiba sida loo dhalin lahaa. Bal fiir meeshan daqiiqadii 92aad inta ciyaartoy oo Chelsea weerarka ku jiraan. Caicedo wuxuu u baasi karaa Liam Delap, wuxuu u baasi karaa Pedro Neto, Cucurella u baasi karaa, Enzo Fernandez taagan, laakiin kubad aad u qurxoon ayuu wuxuu u dhigay Joao Pedro. Sawirka ku xiga haddaan fiirino, Joao Pedro laftigiisa xitaa xaasidnimo la'aanta fiir ninkan. Hadduu xilliga hore ahaan lahaa Maraykanka kale meeshaas wuu ka shoodi lahaa, laakiin tababarahan waxbuu usoo sheegay caadi ahayn siduu u ciyaarayo. Wuxuu marka Wuxuu fiiriyey, uu qiyaasay, wuxuu isdhahay meesha haddaa ku shuudi ma dhalin kartid, laakiin wuxuu fiiriyaa iyo ag taagan uu dhahay. Wuxuu fiiriyey dhinacan kale waxaa ag taagnaa Liam Delap, Enzo Fernandez joogo, Pedro Neto joogo. Kubadda marka meeshii uu ka shuudi lahaa, ciyaaryahanada West Ham isku diyaarinayay Joao Pedro inuu shuudo, ayuu wuxuu dib u soo celiyey kubadda. Enzo Fernandez, ninka World Cupka soo qaaday sidaa sheegaysay, oo Chelsea intaasoo sano ka hor, 3 sano ka hor ahaa, lacag badan ay kasoo bixisay, ayaa maanta wuxuu u dhaliyay gool aad iyo aad ugu muhiimsan tartanka top fourka marka laga hadlayo.
Waa gartay, waa yahay. Markaan eegno kubada haysashada, 70% Chelsea bay haysatay, West Ham 30%. Filashada goolasha laakiin waa cajiib, Chelsea 2.55, aad iyo aad bay u fiicnayd runtii. 14 waxay samaysay isku day, lix bay ku aadisay. West Ham laftigeeda ma yaraysan, lix bay ku aadisay, labay dhalisay, 11 bay isku dayday. Fursadaha waaweyn Chelsea waa fiicnayd, afar bay samaysay, laakiin fursadaha ay dayacday waa 2 iyo 2. Xagga qaladaadkan waxaad moodaa in West Ham 13 qalad ay samaysay, weliba laba ciyaartoy baa la oran karaa waxay lahaayeen kaarka cas. Chelsea laftigeeda waxaan oran karnaa ciyaartoyda qaarkood ugu yaraan yellow card bay lahaayeenba xitaa marka la eego wixii meesha ka dhacay.